Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Eebaha u naxariistee, waxaa halkan lagu aasay Doctoreso Maryan oo ka mid ahayd ardayda Jaamacadda Banaadir, sanadkii ugu dambeeyena waxbarashada ku jirtay heerka jaamacadeed. Maryan ayaa 11-kii bishan waxa ay ku dhaawacantay rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan dowladda. Muddo ka badan isbuuc ayaa lagula tacaalaya xaaladdeeda cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo markaa dhaawac aad u daran oo soo gaaro oo dhinaca caloosha iyo keliyaha ka soo gaaray oo rasaastu ay aad u saameysay lagula tacaalayay. Ugu dambeynna xalay ayay cisbitaalka ku geeriyootay. Waxaa salaada janaasada Maryan lagula dukaday masjid ku yaala xaafadda Cali Kamiin oo markaa deris ay la ahayd, iyadoo halkaana lagu aasay oo ah xaafad ku taalla qabaro ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Aaska marxuumadda waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isugu jiray ehelada marxuumadda, ardaydii ay wax la baranaysay, kuwaasi oo aad u muujinayey tiiraanyada geridan xanuunka ah ay leedahay, maadaama qof ardayad ah sanadkii ugu dambeeyey ku jirtay haddana gacantii askartii loogu talagalay inay ilaaliso ku baxday, iyadoo halkaanina loogu duceeyey. Waxaa nala hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumadda iyo ardaydii ay wax la baranaysay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Magacayga waa Qaali, waxaan ka mid ahay caylada dadka ugu dhadhow ee gabadha. Allah u naxariiso. Waxay ahayd gabar mustaqbal fiican, aad u wanaagsan, mataqaanaayey waxbarashadeeda dhammaysatay, xilliga adduunka ay ku manaafacaadi leedo ama ay mataqaanaa waxay baratay iyo shaqadeedii adduunka waxay soo samaysatay, xilliga ee lagu munaafacaadi lahaa joogtay, waxay sababsatay gacan ka xaq daran. Horta ma dhahayna cadaalad, waa naqaanaa waddanka aan ku noolnahay, cadaalad Ilaahay xaggiisay taallaa. Cadaaladaan sugaynaa maanta iyo cadaaladaan rabnaa iyo mataqaanaa tii Ilaahay unbaan sugaynaa, ma ahane isma lihin maantay waxaad helaysaan cadaalad oo mataqaanaaye maanta ama ciidan dowladeed ama ciidan kaleeto ama cidaa cadaalad samayn doonta isma lihin, laakiin waxaan sugaynaa cadaaladda xagga Ilaahay. Maalin walbana maanta waxaa la socda waa ardadii jaamacadda ee la dhigatay, kuwii dugsiga la dhigatay. Wuxuu ahaa qofkii duugteeda markii lagu tukanayo janaasada oynaya macalinkeeda dugsiga, macalinkeeda iskuulka. Ilaahay suu ummaddeeda si u jeclaan iyo dadkeeda iyo ardadeeda iyo walaalaheeda iyo annagoo ehelkeeda saa u jecleen, Ilaahay ha u jeclaado. Waxaan leenahay qof walba oo maanta dhallinyarada meeshaan taagan waan dareemi karnaa markuu albaabka ka baxo niyad jabka uu kala bixi kara meesha uu kala tegi karo. Wuxuu isleeyahay berrima adiga maxaa kugu dhici doona? Waxaan leenahay ha la fiiriyo, yaan la fiirinin maantay. Allah u naxariisto Maariya, waa dhimatay, doctoreesadeena walaasheen macaan qabriyaan geynay, waana soo aasnay, laakiin ha la fiiriyo qalbi jabka ay kala tegayaan meeshaan ardayda Soomaaliyeed ama dhallinyarada ayadoo lamid ah ee maanta wax baratay iyo waalidka. Qof walba wuxuu isleeyahay abooyo ma beri ma gabadhaadaa ku xigto mise wiilkaagaa ku xigo, qof walba isleeyahay. Waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo askarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba in discipliinka askarta, dadka ay askaraysanayaan ama ay ciidanka ka dhiganayaan, discipliinka waa number one. Waa in la baraa, tababar la siiyaa, xaquuqda uu qofkan bini'aadanka, qofka uu asagu gaariga ku wado uu waardiyeynayo iyo qofka dhulka jooga ee gaariga saaran ee muslimka ee islaamka ah ee maskiinka ah ee xaqa uu qofka uu gaariga ku wado uu waardiyeynayo, dadka u kala riixayo ama dadka uu dilayo, xaqa uu qofkaas leeyahay inuu leeyahay, maalinta aakhirana lala xisaabtami doono. Taasaa la ogaadaan leeyahay. Dadka gabdhahan iyo wiilasha masaakiinta ee dadka Soomaaliyeed ee bajaajka maalin walba lagu tooganayo. Maalin dhaweeta wiil baan isla fadhinay, saacado yar meel baan kasoo wada baxnay meher ah, saacado yar markuu naga maqnaayo la yidhi heber waa la dilay. Maariya sidoo kaleeto, ayadoo guriga xaafadda ka soo baxday sidoo kaleeto, qof samafal oo dadka u naxariis badan oo mataqaanaa u shaqaysa shacabkeeda Soomaaliyeed, si volunteer ku shaqaysa ay ahayd. Ilaahay waxaan leenahay u naxariisto. Number one, number two, number three, xaquuqda islaamka iyo dadka islaamka iyo ardayda muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed yaa la niyad jebinin.
Magacayga waa Ayuub Maxamed Cabdi, waxaa ka tirsanahay Faculty of Medicine, Jaamacadda Banaadir. Ilaah u naxariisto, qabrigeeda Ilaah u waasiciyo. Dad ka badan oo iyada ka badnaa cadaalad loo heli lahaa, laakiin waan rajaynaynaa insha Allah, maana ka niya jabin inuu mar un Maryana cadaalad hesho insha Allah.
Maryan waxay ka mid noqonaysaa dhallinyarada magaalada Muqdisho ay ku toogteen askar ka tirsan ciidanka dowladda, iyadoo arrinta murugada leh ay tahay in ilaa iyo haatan aanan gacanta lagu haynin askarigii falkaasi ka dambeeyey oo laamaha ammaanka ee dowladda ilaa iyo hadda aanay soo qaban, iyadoo taasi ay aad u niyijabisay Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada oo muddooyinka ugu dambeeyey beegsi kala kulmayey askarta ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Cabaas Xuseen Muuse, telefishinka caalamiga ee Raadsan, Muqdisho.